Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar ay ka fuliyeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Cismaan Cadeen ayaa warkan qaada dhigaya.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo ciidamada amnigu ay ka fuliyeen tuulada Fursooley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo dhacay 2dii bishan ayaa la sheegay in lagu dilay ilaa 40 ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena looga soo furtay hub badan. NISA ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu ay burburiyeen goobo ay Al-Shabaab dadka uga qaadi jireen sakawaadka. Ciidanka amniga oo 2dii bishan howlgal qorshaysan ka fuliyey goobo ka mid ah tuulada Fursooley ayaa hub ku soo furtay laba goobood oo Al-Shabaab dadka sakawaad ay uga qaadi jireenna ku burburiyey. Howlgalka waxaa daba socday laba duqeyn oo Al-Shabaab looga dilay ilaa 40 xubnood, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dowladda dalka Turkiga ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey wariyaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii qaraxa ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warkani ka soo baxay xukuumadda Ankara ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalnimo ah, islamarkaana ay aad uga xun yihiin dhacdadaasi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu yidhi: waxaan si xooggan u cambaaraynaynaa weerarkaasi oo mid wuxuusnimo ahaa, waxaana tacsi u diraynaa shacabka aan walaalaha nahay iyo dowladdooda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan caafimaad deg dega u rajaynaynaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, halka kuwii ku dhintana aan eebbo uga baryayno inuu naxariistiisa ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dalkaasi Turkiga. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ee shalay ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan dhismaha Muqdisho Mall oo u dhow xarunta gobolka Banaadir, kaas oo ay ku geeriyoodeen 10 qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Waxaa maalintii labaad hakad ku jira dhaqdhaqaaqa shaqo ee dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa mar kale warkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in maalintii labaad ay xiran tahay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolkaasi. Xirnaashahan ayaa loo sababeynayaa dilkii shalay loo geystay madaxii shirkadda DP World ee u qaabilsanaa dekeddaasi. Sidoo kale warka aan heleyno ayaa intaasi ku daraya in dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada kale laga saaray dekedda Boosaaso kadib falkii dhacay. Marka laga soo tago hakadka ku yimid howlaha dekedda, waxaa sidoo kale soo ifbaxaya inuu geeriyooday ninkii toogtay Paul Antonia, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Ninkan oo isaga oo dhaawac ah ay qabteen ciidamada ammaanka ayaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Dhinaca kale, muslimiinta ku nool jasiiradda Maalta ayaa cambaareeyey dilka muwaadin ka soo jeeda jasiiraddaasi shalay loogu geystay magaalada Boosaaso. Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesh ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay muslimiinta ku dhaqan jasiiradda Maalta ayaa waxaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, halkaas oo la sheegay in shakhsi Soomaali ah uu dilkaasi ka dambeeyey. Muslimiinta ku nool jasiiraddaas ayaa waxay sheegeen inay si aad ugu xun yihiin weerarkaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid argagixisa, islamarkaana loo geystay qof aan wax dembi ah lahayn. Waxaana muslimiinta ku dhaqan jasiiradda Maalta ay sheegeen in cadaaladda la mariyo dadka sidaas oo kala sameeya falalka arxandarrada ee lagu dila muwaadiniinta aan waxba galabsan. Waxayna sheegeen in dowladda Maalta ay ugu tacsiyeynayaan dilka loo geystay sarkaalkaasi ka tirsanaa shirkadda DP World ee lagu toogtay magaalada Boosaaso. Waa muslimiinta jasiiradda Maalta ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ay ka xun yihiin wax walba oo dhibaato lagu geysan karo qof aan waxba galabsan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Howlwadaag oo horey ugu burburtay qarax ay ku fuliyeen xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Ismaaciil Daahir Cabdiraxmaan.
2dii bishii Sebteembar ee 2018 ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarx laga soo buuxiyey lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, kaas oo sababay gebi ahaanba inay burburaan xafiisyadii maamulka. Muddo 4 bilood kadib maanta ayaa la qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayay xarunta.
Oo dib u dhis loogu samayn doono. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha dhinaca maaliyadda gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa goobta ka sheegay inay wadaan qorshe si isku mid ah dhismooyin isugu eg u wada noqon lahaayeen dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir.
Inaan muxuu ahaa aan mar kale aan nimaado degmada Howlwadaag oon dhagax dhigno oo burburkii soo gaaray oo runtii la isku dayaayay in dowladnimada la baabi'iyo, inaan muujinno inaan u taagannahay in wax kastoo la isku dayo inaan rabno inaanan isdhiibin oo aan isku tashanno oon muujinno adkaysigeenna. Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale, oon yeelanno xarumo dhismahoodu yahay hal oo isu wada eg oo ka duwan qaabka hore ahaa jireen.
Ugu dambeyn, maalin ka hor ayay ahayd markii la dhagax dhigay xarunta degmada Hodan oo iyana 10-kii Sebteembar 2018 ku burburtay weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Qaraxan oo ahaa nooca miinada ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda duhurnimadii maanta lagula eegtay waddada xeebta ay isku xirtaa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaamaysaday kolonyo uu hogaaminayay abaanduulaha ciidanka 12-ka Abriil xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Jasiira iyo Dhanaane. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Saraakiisha qaar ayaa idaacadda Shabeelle u sheegeen in qaraxa uu ku dhintay abaanduulihii 12-ka Abriil gaashaanla sare Cabdisalaan Aadan Kurjooy, taliyihii qaybta saadka ee taliskaas iyo laba askari, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex ka mid ah askartii la socotay taliyaha, kuwaas oo dhaawacyadooda lagula tacaalayo cisbitalka xoogga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen abaanduulihii 12-ka Abriil iyo saraakiil kale iyo sarkaal kale oo magaciisa ay ku soo gaabiyeen Cadow iyo ilaaladii la socotay. Abaanduulahan la dilay maanta ayaa lagu bedelay Cumar Dheere, kaas oo isaga iyo taliyaha 12-ka Abriil mar qura bishii Disembar ee 2018-kii lagu dilay isla wadada isku xirta deegaanada Jasiira iyo Dhanaane.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warkan ka diyaariyey.
Dagaalka oo u dhexeeyey ciidamo ka wada amar qaata guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliyaha nabad sugidda degmada ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay gudaha degmadaasi. Khasaaraha ka dhashay oo aan la ogeyn ayaa waxaa dagaalkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta la sheegay in ciidamadooda ay dagaalameen. Idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho oo u kuurgashay xaaladda dhabta ah ee ka taagan degmada Balcad ayaa xiriiro kala duwan waxa ila samaysay qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi. Inkastoo guddoomiyaha degmada uu ka gaabsaday inuu ka hadlo wixii maanta dhacay, balse waxaa qadka telefoonka ku helnay taliyaha nabad sugidda degmada Balcad oo la sheegay in ciidamo ka amar qaata ay la dagaalameen ciidamada ilaalada u ah guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Furdug. Taliyaha ayaa sheegay in isagoo ku sugan gudaha degmada ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Balcad, sababta loo soo weerarayna uusan garanaynin ilaa iyo haatan.
Dagaalkan wuxuu ka bilowday habeen hore. Horta gudoomiyihii degmada ciidankiisa waxay soo weerareen taliskii nabad sugidda, sidii la iskugu dhacay 2 maalin, shalay iyo maanta kasoo wareegatay, waa waan iyo wax baa socday. Marka anigoo xarunta degmada joogo oo staafkii wato afar anigu ila socotay ayaa waxa uu soo weeraray gudoomiyaha degmada, waxaana la socda weheliyey gudoomiyihii hore degmada Balcad Ismaan Xaadoole iyo gudoomiyaha amniga degmada Huruwaa oo lagu magacaabo asigana Abdirkaaraan iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Daniel Axmed Nuur Adeerow. Raggaasaa wehelinayay. Marka sidaa dagaalka ku dhacay, anigana hadda waxaan joogaa saldhigga degmada Balcad. Halka waxaa keenay ciidan ayuu ciidanka soo dhex dejiyey oo militariya oo asaga ka amar qaatay taliska nabad sugidda. Hor jeera oo horena waa ka hadalnay iyo waxaa yidhi gudoomiyuhu talis nabad sugidda ee meeshaan ciidan ma dul qabteen ciidanka yar. Marka aniga Xamaraan ka tegay habeen hore, taliska markaan dhex istaagana xabadaas sidii ugu bilaabay.
Wallahi aniga hadda khasaare intaasaa dhalatay ma dhihi karo hadda.
Dhanka kale, xogayaha degmada Balcad Yuusuf Xasan Cali oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen ciidamadiisa dagaalkii maanta ka dhacay gudaha degmada Balcad ayaa beeniyey sax ahaanshaha warkaasi, isagoona la hadlay idaacadda Shabeelle. Waxa uu dhankiisa sheegay in isaga iyo guddoomiyaha wax ka dhexeeya oo colaadaha aysan jirin, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Wallaahi qalaasi kulli waa taliyana isugu iyo gudoomiyaha degmada murankooda batay. Sometimesna waa la isticmaala oo la dhahaa xogeeyaha ku jiro, laakiin aniga xogeeyaha ka xogeey ahaa waxba aan shaqaa ku leeyaha ma laha, wax oon caqabadan ku dhex leeyaha ma laha. Taliyana wasuuda maanta xaruntiisii agteeda maalin sida joogo oo degmada u dhow niman militaria oo hoosteeda guddoomiyaha ku weerareen. Aniga ka shaksiyanna waa shuqul kuma leh. Warka waxaa waaye sida loo dhigay, laakiin ma aha oo qofta wax bay iska sheegaysaa soo ma, laakiin aniga ka shaksiyan ama guddoomiyahay aniga wax colaada oona dhex mara ma laha. Guddoomiyaha waa saaxiibkii aniga, waa guddoomiyahaygii, wax colaadan dhex mara aniga asiga ma jiro, laakiin dadkaa ka dhiga sida.
Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhankiisa dhibaatada ka taagan degmada lagu eedeynayo inuu qayb ka yahay, lamana oga sababta ka dambaysa dagaalka ku soo noqnoqday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiintaasi waxay isku hayaan intaba.